Xabsiga Alcatraz waa mid ka mid ah xabsiyada ugu halista badan. Xabsigan wuxuu ku yaalaa jasiiradda Alcatraz. Aad ayay u adag tahay in laga baxsado xabsigan, sababtoo ah xabsigan wuxuu ku dhex yaalaa bartamaha badda. Baddanna waxaa ka dhex buuxo libaax badeedyo. Laakiin su'aashu waxay tahay, sidee loogu baxsaday xabsigan aadka u adag? Muuqaalkeenna maanta ayaan ku ogaan doonaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Alcatraz waa xabsi federaali ah oo Maraykan ah. Jasiiradda uu ku yaallo xabsigan waxay dhacdaa bartamaha gacanka Faransiisko. Xabsigan waxaa lagu xiray dembiilayaal fara badan, waxaana ka mid ahaa hogaamiyihii caanka ahaa ee Al Capone. Laakiin waxaa jiray afar maxbuus, kuwa oo aaminsanaa inay ka baxsan karaan xabsigan. Mid ka mid ah afarta maxbuus waxaa lagu magacaabaa Frank Morris. Laba ka mid ah saddexdan kalena waa walaalo, waxaana lagu kala magacaabaa John iyo Clarence. Farangi ayaa u soo jeediyey fikradda ah inay ka baxsadaan xabsigan. Sidoo kale qorshahan waxaa ku soo biiray maxbuus kale oo lagu magacaabo Alan West. Hadda tiradoodu waxay gaartay afar qof, waa Frank Morris iyo Alan West iyo labadii walaale ee John iyo Clarence. Xilliga ayayna bilaabeen inay qorsheeyaan howlgalkooda baxsadka. Farangi wuxuu asxaabtiisa u sheegay inay qodista ka bilaabayaan tubada wejiga lagu dhaqdo hoosteeda. Derbigaasna waxay ku qodayaan qaandada lagu cuno cuntada. Xilligaasna way iskala qaybiyeen, waxayna isku kala qaybiyeen qayb shaqada qabanaysa oo derbiga qodaysa iyo qayb kale oo ka waardiyeynaysa ilaalada xabsiga. Sidoo kale Farangi wuxuu u sheegay inay samaysanayaan madaxyo baambalo ah oo ay u ekaysiinayaan madaxyada dadka. Habeenka ay baxsanayaan ay sariirahooda saarayaan si ay ilaalada u marin habaabiyaan oo ay u ekaysiiyaan inay hurdayaan. Farangi iyo asxaabtiisa waxay awoodeen inay soo ururiyaan dhammaan waxyaabihii ay u baahnaayeen. Waxay soo aruuriyeen xaddi badan oo saabuun ah oo ay ka samayn doonaan madaxyadii baambalada. Timaha ay u adeegsadeen madaxyadaas waxay ka soo qaadeen timajaraha xabsiga. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah doontii ay raaci lahaayeen ee ay ku baxsan lahaayeen. Doontaas waxay ka sameeyeen jaakadaha roobka. Waxay bilaabeen inay maxaabiista ka soo ururiyaan jaakadaha roobka, ayagoo kaga bedelanaya waxyaabo kale. Ugu dambeyn waxay awood u yeesheen inay ururiyaan wax ka badan 50 jaakad, kuwa oo ay ka sameeyeen doon. Hadda wax walba waa diyaar. Waxay sugayaan oo keliya wakhtigii ay baxsan lahaayeen, oo ah 9-ka habeennimo. Xilligaas waxaa la damiyaa dhammaan layrarka xabsiga. Ugu dambeyn markii la gaaray 9-ka habeennimo, Farangi iyo labadii walaale ayaa waxay bilaabeen inay galaan godkii ay ka qodeen derbiga. Laakiin Alan isaga wuxuu ku xirnaa qol kale, halka saddexdan iyagana ay ku xirnaayeen hal qol. Markii ay galeen godkii, waxay gaareen saqafkii sare. Halkaa waxay kula kulmeen shabaq aad u adag. Laakiin maadaama ay ahaayeen saddex qof, waxay awood u yeesheen inay ka gudbaan shabaqan. Laakiin Alan markii uu godka soo galay, wuxuu awoodi waayey inuu ka soo gudbo shabaqaas. Farangi iyo labadii walaale markii ay dhaafeen shabaqa, waxay gaareen tubooyinkii bulaacadaha, waxayna kor u raaceen tubooyinkaas. Waxayna sidaas ku gaareen meeshii ay ka raaci lahaayeen doontii. Xilligaa ilaalada waxay ku dul wareegayeen qolalka maxaabiista. Laakiin ilaalada ma aysan dareemin in nimankan ay baxsadeen, sababtoo ah wejiyadan ay sameeyeen waxay aad u ekaayeen wejiyada dadka, lamana ogaanin baxsadkoodii ilaa laga gaaray subaxdii taariikhdu ay ku beegneed 12-kii Juulaay sanadkii 1962-dii. Wakhtigaas mid ka mid ah ilaalada ayaa wuxuu soo galay qolkoodii xabsiga, laakiin wuxuu ku kasoomay godkan laga qoday xabsiga. Sidoo kale wuxuu arkay in madaxyadan aysan ahayn madaxyo bini'aadam. Intaa kadib waxaa la howlgeliyey dembibaarayaashii ugu wanaagsanaa xilligaas ee dalka Maraykanka, wuxuuna socday baaritaanka muddo aad u dheer. Ugu dambeyn booliisku waxay soo saareen inay raggan ku qarqoomeen badda dhexdeeda. Sidaasna waxaa lagu xiray kiiskii saddexda nin. Sidoo kalena gebi ahaanba waxaa la xiray xabsiga Alcatraz. Haddaba waa su'aali, xaggee ay aadeen raggii saddexda ahaa ee xabsigan ka baxsaday? Dembibaarayaashii kiiskan loo xilsaaray waxay soo saareen inay nimankan ku qarqoomeen badda dhexdeeda, sababtoo ah qaar ka mid ah alaabahoodii ayaa waxay ka heleen badda. Alaabtaas waxaa ka mid ahaa album ay ku jireen sawiradoodii iyo sidoo kale haraa ka haray doontoodii. Sidoo kale waxaa jirta aragti dhehaysa raggan way badbaadeen waxayna sii wateen noloshooda. Sidoo kale waxaa jiray nin lagu magacaabo Buck Morris, ninka oo ay ilmaadeero ahaayeen Frank Morris sanadkii 2011-kii. Ninkan wuxuu sheegay inuu la kulmay Frank Morris oo ay ku kulmeen magaalada Santiago. Si kastaba ha ahaatee, aragtiyo badan ayaa ka soo baxayay kiiskan. Ilaa maantana waa laisku khilaafsan yahay in raggaasi ay baxsadeen iyo inay badda ku qarqoomeen. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeennan. Fadlan haddaa intaa nala soo gaartay, like saar muuqaalka.